Hadday cidiyaha ku baxaan, mar walba dubuur buu yani dareemayaa, culays buu dareemayaa, nadaafadiisii oo dhanna halis bay ku jirtaa. Shaarubaha oo kale, markuu qofku shaaruba waaweyn yahay, sharaab kastuu cabayo shaarubaha uga horeynaya, sharaab kastuu cabayo shaarubihii baa ka horgelaya. Shaarubihiina waxay ku dikhaysan yihiin neeftii wada kaarboonka ahayd ee sanku uu soo daynayey, ee intaasoo malyan oo bacteriyaha ay la socotay ayaa shaarubihii qabsanayaan. Shaarubihii markay qabsadaan, waxay noqonaysaa kayn bahalagaleen ah. Shaarubtu markay badnaato, sankiina kusoo fooraro, sankiina aynu ognay mar walba carbon dioxide inuu soo celinayo, kaarboonkaasna ay la socdaan kumayaal kumayaal bacteria ah, waxay noqonaysaa hoyga bacteriyaduu noqonaya. Hoyga bacteriyada markuu noqdona, mar kastoo hawo nadiifa inuu qaato uu rabana, maxaanku idhaahdaa, xayawaankii bacteria ahayd shaarubuhu ay qabteen ayaa dib u noqonaya. Markay soo noqdaanna, iyaga oo sii batay bay soo noqonayaan, ayadoo kayn ah oo kayntaa ay ka buuxaan kumanyaal kumanyaal bacteria ah baa biyo la siinaya. Biyihii halka ugu horeysa ee afkaba uga horeynaysaa shaarubihii bay noqonaysaa. Marka qofkaasi yaala kama badbaado xanuuno halisa. Qofka shaarubaha waaweyn lihi, dadka hortiiba xanuuno badane ay ku dhacaan. Farahan cidyaha ku yaalana, qofka bini aadmigii mar walba ma ilaalin karo, yani bacteriyadii kama ilaalin karo, oo waayo fartaa keliya ciddida ku taala ayaa waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo bacteria inay hadhsato. Gacmihiina waa xidhiidhka keliyahee jidhkaaga o dhan isku wada xidhaya. Indhihii baad ku taabanaysaa, afkii baad ku taabanaysaa, jidhka intiisii kale oo dhan baad kula xidhiidhaysaa. Marka haddii wada bacteria gacantaadu ay tahay, waxaa laga yaabaa si sahlan indhahaaga inuu cuduru qaado, si sahlan inaad yani cuntadii aad cunaysay inay bacteriyadii ay kuula xidhiidho. Annadaafatu min aliimaan, sideedabana nadaafadu iimaanka ayay ka mid tahay. Halka ugu horeysa nadaafadda laga bilaabayaana waa labada gamcood. Labada gamcood waa meelaha ugu, maxaanku idhahda, bacteriya qaadka badan leh. Sidaa darteed baa meelaha nabarada ah haddii aad gacantaadoo qaawan ku taabato, way sii bislaanaysaayo way sii xumaanaysaa, sababtoo ah gacantii waxay sidataa intaasoo maxay bacteria. Haddii ay cidiya leedahayna kaba sii daran. Si markaa qofka muslimka ah noloshiisa loo badbaadiyo, waxaa lagu yidhi shaarubahan kaynta noqonaya ee bahalagaleynka u noqonaya bacteriyada, waxaa kuu roon inaad iska gaagaabiso, si hawada aad dib u qaadanaysaana ay nadiif u noqoto, hawada soo baxaysaana yani kaarboonkeedii iyo wixii qurun ay wadatay aanay shaarubuhu kuugu qabanin. Kilkiladana waydinka arko, haddii timuhu ay ku baxaan, qofka bini aadmiga raa'ixadiisoo dhani way isbedelaysaa, urtiisoo dhani way isbedelaysaa, isagiibaa iskaraahiyeysanaya. Marada uu xidho laba gelin ma xidhnaan karayo, oo waxaa ku dhididaya timihiibaa qabanaya, maxaanku dhaha, dhididkii. Dhididkii markay qabtaan timuhuna, waxaa noqonaysa meel, waa meel dedan, dabadeedna hoy bay u noqonaysaa bacteriyada, isla markiiba ur dheeraada ayay keenaysaa.